Farxad u tahay, guule u tahay. Waxaan rajeynayaa.
Salaan kadib, maantay waa sharafay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan oo qiimaha badan oo ku saabsan hawshii ay soo wada bilaabeen Jaamacadda Jamhuuriyo iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ay qabanaysay hay-adda centerka lagu magacaabo IP version 6 Center, National IP version 6 Center. Centerkaas oo runtii awalkii hore ahaa vision ay ka heshiiyeen jaamacadda iyo hay-addu, kuna qornaa istaraatiijiyadii ay sameysay dowladda Soomaaliya oo ay matalaysa hay-addu, oo ku saabsanaa qaabka dalka loogu gudbinayo IP version 6 4 looguna gudbayo IP version 6. Geedigaas iyo hayaankaas oo aan qorshe ka sameysanay kuna talagalnay inaan aanan ka harin geediga adduunka u socdo teknolojiyadda. Mana ahan in maanta keliya aan ka fakerayno isticmaalka internetkeena, waxaan ka fakeraynaa sanadaha soo socday, jiilalka dambe sidai u heli lahaayeen teknolojiyadda casriga ah ee xawliga ku socota, ula qabsan lahaayeen kororka aan rajeynayno adduunka hadda ka muuqdo sida u socdo isticmaalka internetka, dalkeenana ku socdo, dadka isticmaalayaasha tiradooda, qalabka internetka ku xiran kulligood inay u baahanayaan IPs aada u badan, kana badan inta hadda uu bixin karo IP version 6. Hayaankaas dunida ku jirto aan waxaan ku talagalnay anagana inaan qorshe ka yeelano oo aan ka harin geedigaas iyo dhaqaalaha casriga ah inaan qayb ka ahno dalkeena. Qorshihii aan wada sameynay jaamacadda centerkii, waxaan ku faraxsanahay maanta inay shaqeynayso, howlaheediina socdaan. Howlihii u horreeyana ay tahay inay ku guuleystay jaamacaddii ugu horreysay inay rarto ayada oo ayadoo dadka tusaale u noqoto, sida uu noo sheegay guddoomiyaha hadda noo xaqiijinaya, oo ku saabsaneed inay khibrad maanta leeyihiin practical oo ay la wadaagi karaan jaamacadihii kaleeto iyo shirkadihii iyo dadkii, in ardadii maanta ay wacyigoodu dhisan yahay oo ay koorsooyin helayaan ku saabsan IP version 6, ay doodaheeda iyo wixeeda bilaaw annaga xilligeen aan fursad u helin maanta ayagu qayb ka yihiin oo la socdaan. Shirkadihii in loo soo gudbay wacyigelin ayagana in la siiyo oo u qareymid iyo update la siiyo. Qorshihii aan samaysan hadda si xowliga ku socdaa, waana noo fiican yahay. Sida kale ayadan waxaa farxad ah in la dhammaystiray TOTs, macallimiintii tababarada bixi lahaa in loo tababaray oo jaamacadda hay-adda isu kaalmaysteen, ayna bixiyeen macadka Afraalti oo khubaro ka socotay, oo maanta TOTs diyaar noo ah oo macallimiinta jaamacadaha kala duwan ah ay joogaan ayaga naftirkooda, hormuudna ka noqon karaan wacyigelintii iyo tababaradii iyo transitionkaas iyo qareemidiis. Keliya aysan tababari doonin jaamacadaha iyo ardada, xataa hay-addana ay talo ka sii karaan shaqada ay wado iyo sida ay ku habboon tahay. Haddii marka shalay hay-adda isgaarsiintu keligeed ay qorshahan ka fikeraysay transitionka sida loo sameynayo, maanta waxaan haysanaa jaamacadihii iyo macallimiintii iyo aqoonyaankii oo nala qaba fikirkii, hawshii culayskeeduna ayaga haya, annagana aan u gacan banaannahay inaan haddii loo baahdo kormeer iyo talo ku darsano, aan u gacan banaannahay howlaheenii kale iyo shaqadeenii kaleet inaan qabsano. Aada u mahadsantihiin Jaamacadda Jamhuuriya. Runtii waxaa noqotay tusaale fiican. Partnershipkiini, wada shaqayntiina kuma aanan khasaare, waa ku guuleysanay. Dalkana wax weyn ayay u tartay, wayna dhiiri gelinaya inaan jaamacado kale wax la sii qabsano oo aan dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay ay wada shaqey karaan. Dowladda iyo hay-aduhu mandate-ka ay ahaayeen aaday uga ballaaran tahay resourciga, aqoonta iyo khibradda iyo nambarka shaqaalaha looga baahan yahay. Dad badan oo aqoon-yahan ah aa ku jira jaamacadaha oo aan dowladda qayb ka ahayn, ayagoo meesheeda jooga in laga faa'iidaysto, qaybna laga noqdo ajandayaasha qaran ee socda ee la xiriira cid walba takhasuskeeda, hadday tahay beera, hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay not only IP version 6 kaliya maaha, in qofka aqoon-yahanka contribution oo ku yeelan karo waxa dalka ka socda, hay-adaha shaqeynaya inuu taladiisa iyo aqoontiisa ku dari karo, qaybna ka qaadan karo. Taasna waxaa lagu keeni karaa marka u horeysa in qorshaha ay qayb ka yihiin aqoon-yahanku, ayagu ay qayb ka yihiin, oo qorshe ay ku qanacsan yihiin lala yimaado, lagu daro talada ayaga, taladooda aqoontooda ku jirtana fulinteedana ayagu markaas qayb ka noqdaan. Waana qaab hay-addana sumcad u samayn karta, dowladdii waxqabad u noqon karta, shacabkii himiladii lalahaana lagu gaari karo, aqoonyahankiina oo waddankiisii wax ku darsan karo. Aad aa u mahadsantihiin Jaamacadda Jamhuuriya, waxaa tihiin tusaale fiican. Waxaan rajeynaynaa in intaan keliya maahan, partnershipkan uu sii xoogeysan doono, wax badan aan ka wada shaqeyn ka doono, jaamacado kale oo la shaqeyna ayagana intoo kale aan ka aragnay oo wanaag ah iyo horu socod ah. Aqoonyahankeenana waa u mahad celinaa Jaamacadda Jamhuuriya si gaar ah iyo kasoo qaybgalka kulankeena maantana. Waxaan rajeynayaa inuu ujeedadiisii gaaro oo ah shaqadii saddexaad oo sanadkan ayadana qabsoomaysa oo la xiriirta keliya IP version 6-ka. Shaqadaasna waxaan rabnaa insha Allah in sidii ay ku socoto ay ku socoto. Waana kulankana waa bogaadinaynaa, waana furan yahay. Waxaan rabnaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaad intiina kasoo qaybgalayaasha ah aad qorshe horey noo sii wada aad keeni doontaan insha Allah. Aad aa umahadsantiin.